Dowladda Kenya ayaa waxay soo bandhigtay magacyada 35 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo ku eedeysan inay ka dambeeyeen weerar ka dhacay gobolka xeebta ee Lamu. Dowladda Kenya ayaa ka codsatay dadweynaha reer Kenya inay si iskaa wax u qabso ah ugu soo gudbiyaan macluumaad horseedi kara in lasoo qabto 35 ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo ka dambeeyey weerar ka dhaca gobolka Lamu. Hoggaanka dambi baadhista DCI waxay ka codsanaysaa bulshada qeybaheeda kala duwan inay si mutadawacnimo ah u helaan xogta horseeda in lasoo xiro 35 eedeysano, kuwaasoo qayb ka ah Al-Shabaab una qaabilsan qorsheynta iyo abaabulka weeraradii ka dhacay gobollada Lamu iyo deegaan weynaha Boni, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxa xafiiska booliiska ee la dagaalanka Al-Shabaab. Kenya waxay ku amartay eedeysanayaasha inay si deg deg ah isku soo dhiibaan booliiska. Waxay sidoo kale sheegtay inay abaalmarin sii doonto ciddii la timaada xog horseedi karta in lasoo xiro mid ka mid ah eedeysanayaasha.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.